Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer YouTube, soo dhawaada. Waa maalintii sideedaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa inagu gaarsiiye caafimaad. Thank you so much saad caawa iisoo maanta iisoo weydiisan. A lot of su'aalood oo fara badan fara badan baad soo weydiiseen. Waa idiin mahadnaqayaa, walaaladeyda qaaliga. Guys, saan idiin sheegay, maanta waa Jimce. Waxaa la iqalay Khamiistii hore, sow 8 cisho ayaan qalanahay. Alxamdulilah rabi alcaalamiin. How I feel? I feel absolutely amazing. I feel good. Aad iyo aad baan u fiicanahay maanta, laakiin dhabarkii ayaa xanuunaya. Naagta dhammayd ee isqashay ee caloosha la walwalaysa, la islahayd caloosha ku xanuunaysa, hadda waxay xanuunayaba dhabarka. Aniga Tufaaxa saaka aniga saa fiq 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 fiqdaa hayaan soo lugayna. Inaan aragteen in kale mooyaane, reer Snapchat hadday koley ku jiraan halkan way ku jiraane. Waan soo lugaynay. Inanta waxay rabtay inay alaab iyo waxsan samayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin soo gelin doonaa beritoole. Tufaax waxay samaysay oo dhan baan idiin soo gudbinayaa. Waxay samaynaysaa sambuus, waxay samaynaysaa kimis, waxay samaynaysaa adduunyo ama sabaayad hadba saa u taqaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof walaalka unbaa laga hela, qof kaloo bini aadan lagama helo. Yes, intaa markaa kaga imaado, aniga Tufaax baa lugaynay dukaanka, waxay kasoo qabqabsanaynay. Dhabarkii kow waa matagi gaadhay, mataga xataa qabanaayo. So halkay maraysaa cuntadaydii? Wax ma cunayaa? Yes guys. Naydha shimbirta maa naga aamusti naan balaayadan mar walba halkan isa tagay dhiq dhiq na naga aamus, suuxo suuxo lagu sii qaadi. Ma maqlaysin guys? Waxaad moodaa iyadu inay YouTube-ka ila leedahay. Marka halkaas soo fadhiisto, halkaas un bay fadhidaa. Shid boqol shidhe bal waa u tirinaya. Guys, waxaan cabayaa protein yar. Wuu igu daatay, waxbaa ka siiya bahalkan guys. Wuu igu daatay proteinkii guys. Waa protein yaroo maaragtay bahalka ah ayaan cabayaa oo waysaaka protein ma cabin, so intaan la hadlayaan rabaa marba inaan yaro dhuuqdhuuqo. Guys, waxaan saaka isku dayay boorash. Shalay boorash baan cunay, saakan in yar baan isku dayay, kama helin maanta boorashka. Muusan waa iga degi waayay boorashka. Saaka wuxuu yidhi stop, shalay baad cuntay naayaa, kii hore kugu jira, stop. So saaka ma cunin boorash, laakiin saaka waxaan cunay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maxaan cunay tarta? Yes, galaas biyaa baan cabay saaka, galaas juusana waa cabay, koob kafena waa cabay. Intii baan ku joogaa. Saacadduna waxa weeyaan 2dii duhurnimo. Hadda baan aniga walaalo Tufax markaan banaanka nimaadnay baan proteinka cabayaa. Aan dhahay dadkaygaan update siiyo. Guys, waxaan rabaa oo aan idinku mahad celinaya hablahayga walaalada ah ee iyo wiilashayda iyo dhammaantiin. 17 su'aalood baa laysoo weydiiyey. 17-ka su'aalood waxaan isku dayayaa siday tahay inaan uga jawaabo. Waxaan kale oo ka cudur daaranayaa dadka su'aalaha isoo weydiiyey inaanan magacyadooda qorin oo aan ilooba inaan qoro, laakiin next time qof walba magaciisa ayaan soo qorayaa. Su'aasha aan ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, su'aasha uu qofkaasi ma aragtay isoo weydiiyey ayaan soo sheegaya insha Allah biidnillah. Laakiin iga raalli ahaada, hadda waxaan idin idhi sometimes waa iska yara qasanayo, weli maan isku duba dhicin. Okay, su'aasha ugu horreysa waxaa laysoo weydiiyey: baahi ma ku qabanayso mise adaa isleh yaadan baktiin? Horta baahi ma i qabanayso absolutely. Hormoonkii sii dayn jiray gaajada waa la jaray, absolutely waa la soo jaray, qashinkaa lagu riday. So that means si kasta oo aan u gaajoonayo anigu I don't feel gaajo, laakiin waxaan dareemayaa tabardarri, waxaan dareemayaa inaan ka ciirayo, dhacayo, laakiin ma dareemayo gaajo. So runtii dee si aanan tabardarro u gelin oo maaragtay aanan istaagga uga dhicin oo u miyir beelin oo maaragtay dee xataa si ay nabarradu iigu bogsadaan, ila qof gaajoonaya oo maaragtay jirkiisa wax ka dhimay nabarradu uma bogsanayaani. Waxaan rabaa maxay tahay calashaan protein inaan wax isku khasbo. Siiba waxaa laygu yidhi maalinta ma aragtay aad waxba cuni kari weydo, proteinka priority-ka geyso, calashaan proteinku number one ha ku ahaado in proteinka cunto. Calooshii ma raysatay? Inan baa isoo qortay calooshii ma raysatay. Calooshii ma raysatay? Walaal, ma waxaad ka wadaa calooshii hoose ee ma aragta la qalay ee lasoo jaray, mise waxaad ka wadaa nabaradii layga soo daldalooliyey? Hadday nabaradii la daldalooliyey tahay, alxamdulilah walaal, nabaradii masaabirtii, masaabir yaryar, bahal yaryar oo jag jag waa idiin soo sawiray, sawiradeeda xagga sare ka eega. Marka halkan way ladan tahay oo masaabiirta weli way ku jirtaa, laakiin alxamdulilah waan ladanahay.
Lacagta waa imisa, walaalo? Lacagta anaa iska bixiyey, waa private baa la igu qalay, anaa doortay. Maxaa la yidhaahdaa, 65,000 oo Danish krone weeyaan, krone baan isticmaalnaa. Dollarka waxay ku noqonaysaa, haddaan idiin sheego, almost $10,000 oo dhow dhow. Laakiin waxaa ogaataa $10,000 oo lagugu qalay oo aad dhakhtarkii og tahay 2 sanona waa la ila soconaya. Ogaada, 2 sano ayaa faytamiinadayda iyo mineraalkayga iyo cuntada haddii wax iga sii noqdaan iyo haddii anigu wax iga sii noqdaan, wax kasta waa ii free. Markaan halkooda aadayo 2 sano ayaan ku xidhanahay. Markay 2 sano ii dhammaato, bye bye bay leeyihiin, hore u soco. So waa good, walaalo. Laakiin haddaad ka waran isku soo qasho $3,000 baa la sheegaya, Turki intaad tagto hal kelina lagaala soo baxo. Midda kale aad ku xanuunsato Turki, carruurtaadana Maraykanka joogto, carruurtaadana Denmark joogto. Anigu waan samayn karaa inaan Turkiga aado oo dadka xataa ummadda Soomaaliyeed xataa aan haysan baasaboorka weyn xataa visa u qaadan karaan Turkiga, no problem. Laakiin waxaa ka fekertaa quality-ga, meel wanaagsan oo nadaafada ma lagugu qalay, meel wanaagsan oo ma aragtay dad kula soconaya ma lagugu qalay, luuqadii xataa qofkii adoo wuxuu sheegaya ayaa wax kale haddana laga dhaadhicinaya. Maxaad markaa samayn kartaa? Yaa haddii lagu dhaho ka waran risk weyn baa ku jiro, haddaad doonto koomada kama soo kacaysid oo lagu dhaho waa everything waa good because of turjubaanka. Luuqad aad fahmayso waa in aad waxaaga, Ilaahay baa la hubaa, wax la hubo aad shag shag uga samaysaa. Waxaan o dhan anigu waxaan idinku sheegay, anigu sameeya idinma lihi, laakiin waxaan leeyahay ka digtoonaada because anaa sameeyey, walaalo. Okay, haddaba inantan un baan magaceeda qoray, I'm sorry, Aamine Axmed waxay tiri: "Xanuunku miyuu kaa yaraaday markii lagu suuxinayay mise saac imise saac ayaa lagu seexiyey? Sidee ayaa dareemaysay markaad soo kacday?" Okay, su-aal aada wanaagsan bay soo weydiisay Aamine Axmed. Horta aada u mahadsantahay, walaal, 100%. Su-aal aan qof kale i weydiin baad i weydiisay, laakiin aad u ballaaran oo ma aragtay aan rabay inaan idinka nixin, laakiin aan idin sheego. Guys, horta aniga waxaan ahay workaholic, way ogtihiin, waa qof waan shaqeeyaa. Guys, waxaan u shaqaynaya habeen iyo maalin waxay ahayd in aan lacagtayda iska bixiyo oo isqalo, anigu isqalo oo ma aragtay operationkan aan galo dee. Waayo dadka waad aragteen waxay sugaan maanta dhan. Waxaad ka sugaysaa, diyaarad baana kor maraysee, maanta dhan waxaad ka sugaysaa dadka, maxaa la yidhaahdaa, dadka kamuunaha ka suga ee dowladda ka suga laga bixiyo, waa wax lagu silciye weeyaan. Waa maanta dhan baa la silciyaa, queue bay xataa dad 2 sano 3 sano ku jirayaan. Markaa workaholic baan ahay, calaasha waxaan ka wada waa qof oo shaqada jecel baan ahay. Diyaarad baa timiye. Maadaamaan qof shaqada jecel ahay, guys, waxaa dhacday night shiftigii subaxii lay qalayay bisha 22-keedii, bishii lixaad 22-keedii, maalin Khamiisa bay ahayd. Waxaan ka soo baxay night shift, habeenkii o dhan ma seexan, indhahaygii baan kusoo jeeday. Horaan ka galay, maxaa la dhahaa, anesthesia, calashaan horaa layga suuxiyey. Suuxitaanka laydin sheegaya calashaan ma ahan hablaha waxay moodayaan in dhabarka laygaga duray cirbad. Aniga dhabarka cirbad ma la igaga durin. Waxa la isiiyey mask baa la isiiyey, daawona halkana la iga siiyey, gacantoo faleebadii la igu rakibay, weli waa kana warka igu yaalo. Oo markii ma aragtay waan idiin sheegayo, waa anigu idinku yidhi dhakhtarku markuu isoo geliyay qolka, wuxuu isoo geliyay qol weyn oo hoolaho ka xafladaha lagu qabsadoo kale ah, oo laydhadhka waaweyn maaragtay spotlightku ka wada furan yihiin, saasay saa loo jiijiida dhakhaatiirtu marka wax ku ifinayso, iyo dad wada qafilan. Mid wuxuu la ordaya bahal yaroo sidaasa, mid wuxuu la ordaya tuubo, mid wuxuu la ordaya kan saa. Markaa usoo galayna waa layla kala cararay, lugtii, adinkii, afkii, sankii, calooshii, meel walba, xataa gacanta waa layga xidha, meel baa saa laygu xidhayba. So markaan suuxay sidii ugu wanaagsanayd baa u suuxay, calaashan waxaan waysaa anesthesia dhakhtarka oo dadka suuxiya sidii ugu waalnayd baa lay suuxiyay aniga. Okay, calaashan waaba horaan ka suuxay because qof oo miskiin oo habeenkii o dhan shaqaynaya, wiiggii horena nervous ku jiray baan ahaayoo nervousaysnaa. Ma fahanteen, guys? Wallahi arrinkan si fiican u dhuuxa, waxba idin tari doonaaye. Marka waxaan sameeyey, qofka 2 saacadood ayaa loo ogol yahay in lagu sameeyo meel la dhaho overvågning, calaashaan meel lagu watch garaynayo, lagu maxaa la dhahaa, meelo lagu mar operationka marka laga qaado waxaa la geeyaa meel uu ku tooso, meel uu ku tooso oo dadka dhan oo toosaya ay uu kasoo baxo dee, maxaa la dhihi jiray, suuxitaanka kasoo baxo ayaa la dhigaa. 2 saacadood baa la dhigaa marka qofka. Can you believe it? Wallahi billahi, 8 saacadood oo complete ayaan ku jiray. Dhakhaatiirta waa ila dadaashay, waa ila dadaashay, waan toosiba waaye. Waan soo kacaa, hawuf, koomaan galaa. Waan soo kacaa, koomaan galaa. Waan soo kacaa, koomaan galaa. Sababta aan u gelaya waxay ahayd.
Because daalka iga fara batay. 14 cishaana waxba cabin, waxba cunin, waxba wadin, nervous ahaa, ka fekerayay alla ma waxaad qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, ma waxaad qaadatay decision ama maxaa la dhahaa, ma go'aankaagu talow ma saxbaa, talow go'aankaagu ma khalad baa, alla Naciimay waad samayn lahayd, maxaad waxan maad iska daysid. Calashaan wiig dhan ayaan ka fikerayay. So 8 saacadood bay igu qaadatay. Odaygu markii 2 saac kadib buu yimi, wuxuu yidhi, "Naciima meeday?" Waxaa la yidhi, "War baa jiree, orodoo iska tag, orodoo tag," baa laygu yidhi. "Waxaad samaysaa, soo noqo hadhow, soo noqo," baa odaygii lagu yidhi. Waxaad samaysaan guys, sawir baan halkan soo dhigayaa. Sawirkaas odayga iga qaaday anigoo banadan. Odayga ayaa iga qaaday markii weliba 8 saacadood kasoo wareegtay, weli waa banadnaa. Waxaan hurday oo suuxitaanka kasoo baxay after 8 saacadood bay suuxitaanka iga baxay. Waxay dhaheen dhakhaatiirtu, xataa way xanaaqday, waxay dhaheen, "Weligayo qof oo night shift ka soo baxay ma qalayno, hadda ku qora," bay dhaheen, "warqadaha yaga." That's it. So wallahi been idinma sheegayo, waan segtay, laakiin ducadiina ayaan ku fakada, ducadiina iyo Ilaahay amarkiisa. Dee dadka markuu kugu soo duceeyana waa saas. Alxamdulilah, taydiina may ahayn dee. So that was good. So talada aan idin haya intaa idinka siinaya waxa weeyaan, walaalayaal, oo markaa rabtiin inaad isqashiin, siiba gastric, haddaad rabtaan inaad kanoo kale samaysaan, horta tan waa historygayga, waan idin sheegay, mar walba ku soclay, this is my history, waa journeygayga, waa historygayga. Laakiin idinka taladan baan idin siinaa. Talada waxa waaye, qofku waa inuu nastaa, qofkii oo nasashan oo diyaarsan waa inuu tagaa. Nervouska, inaad nervous noqoto oo ma aragtay aad welwel noqoto, taas waa normal. Haddii dee damiirna leedahay, qof damiir labaata waayo. Haddii aadan welwelin, dee xataa dhakhaatiirta baa kula yaabaysa oranaysa, "Qofkan iska soconaya muxuu yahay?" Hadda doono lagumaba qalay, waxa lagu leeyahay damiir ba maleyda. Waxa laga yaaba qofka miyuu waalaya baa lagu leeyahay, moogtaha. So damiir we qofka damiirka lihi, of course waa loo baahan inaad nervous noqoto, nervous waa noqon kartaa, laakiin daalkiyuu kaa badanin. Adiga oo daalnanayn oo fiican oo wanaagsan oo nastay waa inaad operationka u diyaar garowdaa. Don't do that wallahi. Waxyaabaa kale, xataa kiniinka lagu seexdo cun oo soo seexo, hurdo kasoo dheri. Aniga wallahi waan samayn lahaa haddaan ogahay kiniinka inta lagu seexdo. Shaqana ma sameynin, intan kiniinka lagu seexdo cunaban soo isa soo fuurin lahaa, markaasaan waxaan ku ori anigoo diyaarsan imaan lahaa. Laakiin alxamdulilah way dhacday, alxamdulilahi baan lahay, waana kasoo baxay. So thank you walaal su-aasha inay soo weydiisay. Ban inan ba waxay tiri, "Tummy tuck iyo kan aad samaysay ma isku mid ba?" Maya, tummy tuckga walaalo waxaa la dhahaa qofka la qalo, wish intaa qofka la jeexo oo sida halkan laga galaa, caloosha kor inta loo qaada, hoos loo jiidaa, markaas dadna inta hilibka laga jaro la tuuro, hilibka baa la tolaa. Aniga hilib la igama jarin, calooshayda ma la qalin, hilib ma la iga jarin, mindhicirkii baa la iga jaray, hoosaa loo dhacay, kombyuutar baa u dhacay, kombyuutar baa la igu dalooliyay. War sidee igu fahmaysiin? Ya kombyuutar bahalo intaa laaleegoo dhaadheer ayaa idalool saa la iigu dalooliyay. Gastric sleeve walaal YouTube-ka ku qor siduu u eeg yahay iyo gastric bypasska. Okay, markaasaa arkaysaa. Aniga computer baa saa bahalaha, xataa dhakhtarka iqalayay qol ilama joogo, meel kaluu taagan oo iga fog oo uu iga xukumaya. Computer baa i xukumaya oo saa lahaa dho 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 dho, oo markay calooshii jareen drrrr caloosha. Midda kale, caloosha la jarayo, caloosha Soomaalidu waxay u taqaanaa miya haraggan? Caloosha anigu aan ka hadlooya waxaa waaye caloosha hoose ee xiidmaha. Waxaan ka hadlayaa kiishkii caloosha qaadi jiray baa la jaray, dhag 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 dhag. Hadda sawirkaan idiin soo saarayo, daawada sawirka. Okay, xiidmaha ayaa la jaray, intaasoo dhanba 85% baa la jaray oo banaanka la geeyey. Okay, so calooshayda lama qalin. Tummy tuckga waxaa la sameeyaa, calooshaa la qalaa, dabeedna waa la jiidaa, haragga weeyaan oo qofka maarata caloosha ka barqbarqday waxaa. So tummy tuck ma ahan. Aniga tummy tuck insha Allah maybe waa samayn doonaa, laakiin hadda ma aha walaal. Hadda baruurtii kalaaba la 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 maxaa la daalaa dhacayaa. So that's it walaalo. Bitan waxay tiri, "Miisaanka goorma ayaa uu istaagayaa haddii 3 kilo wiigii kaa dhacayo? Qofku miyuu dhammaanayn? Qofku miyaanu dhammaanayn?" Walaalo macaan, waa side effectiga ay leedahay ama waxyaabaha qofka ku dhici kara weeyaan. Bismillah. Dad baa jira xataa aan markay operationka sameeyaan gastric sleeveka ama gastric bypasska, dad baa jiro aan joog hilibkoodu aanu joogsan karin. Laakiin aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa rajaynayaa inuu hilibkaygu istaago marka halka aan rabo uu gaadho. Waxaa la igu yidhi hilibkaaga, aniga markaa lafahayga la qiyaasay, waxaa la yidhi waxaad dherarkaygu waxa weeyaan 1.65 baan ahay.
Waa inaan noqdaa 70 kiilo, 68 ilaa 70 kiilo waa inaan noqdo. Marka dhakhtarku wuxuu igu yidhi 4 bilood ama 6 bilood waxaa kaa dhacaya 45% hilibka ku saaran. Maxaa la yidhahda, one yearna waxaa kaa dhacaya sagaashankii 90% hilibkii ku saarnaa. So one year baad ku gaadhaysaa halkaad rabta inaad gaadho, laakiin Ilaaha og, dadku waa kala duwan yahay. Ninkuna wuxuu yidhi Afrikaantu laba mid aha dadka kale, so dadka Afrikaanta weligood very slim ma noqdaan. Goalkaaga waa imisa? Inan baa soo qortay. Goalkayga weightka waxa waaye 70, absolutely waa 70. Maalinta aan 70 kiilo, insha Allah biidni Illaahi kariim baari, aan gaadho, waxaan samaynayaa caloosha waa hadday dhacdhacdo oo maarata hilibku dhacdhaco, caloosha waan jarayaa, waan giijinayaa, futada waa adkaynayaa. Laakiin horta hadda suga baan idin odhi, suga, suga, suga. Waxna idinka qarimaya, dhalacadday aan idinka soo dhigaa wax walba insha Allah. 50% maan la jari karin calaashaan? Nin baa soo qortay: 50% maan la jari karin caloosha, maxaa loo jaray 85%? Walaalo, 50% haddii la jaro, still haddaad saxan weyn cuni jirtay half baad ka cunaysaa, laakiin hadda halkan waxaad ka cunaysaa halfka ma cunayside. Ilmaha yar ee dhasha sow mar walba ma toosino oo naaska ma siino, caana ma siino? Saasoo kale ilmaha yar ee dhashay cunta calooshiisa ayaa lay reeba. Kubadda yare maaragtay tennista lagu ciyaara saa loo tuuro, intaas bay calooshaydu walaa leeg tahay. Wax yiriisa yiriisa weyaan. Calooshaydu waa baby camal ama mindhicirka meesha caloosha lagu cuntada lagu rido, ma fahamte? Markaan halkan wax ka cabo waan dareemaya iyagoo dhiliq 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 siile, waa ka wiswisaya. So that's it. Caloosha badh maa i jaray? Caloosha badh maa jaray? Caloosha badh miyaa la jaray? Walaalo, calooshayda lama qalin, hilibkayga lama qalin. Caloosha toddoba meelood, shan meelood baa layga dalooliyey. Sawir baan soo dhigi doonaa insha Allah. Toddobadaa meelood layga dalooliyey ayaa calooshii intii loo dhacay baa la jaray. Maqas baa jaraya mashiin ah, dhag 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 dhag. Markuu jaray way toleen, dhag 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 dhag. Dabeedna intii kale ayay soo jiideen. Calooshayda waxaa haysa maxaan soo qaadan, waa u aasi waay calooshayda. Bismillah, anaa iska lahaaye. Tufaax bay igu qoslaysaa, ma waalan tahay uno. Calooshaydii waa la jaray, calashaan calooshii hoose, ganaceygii, meeshii cuntada soo raaci jirtay baa la gooyey, banaankaa la geeyey, waa la tuuray. Laakiin calooshaydan lama taaban, maasha Allah, wax la taabtay male, daldaloolkaa mooyaane. Gacmaha ma qaliin ayaad ku samaysay mise waa sidii? Dee walaalo, qaliin calooshana kuma samayn, gacmahana kuma samayn. Anigu ganacii unbaa iska jaray oo sidii cuntadii aan cunaya un baanan cuni karin. Operationka aan galay waxa weeye very danger. Orgaankayga baa la jaray. Orgaan waxna waa orgaan oo waa wixii Ilaahay kuu sameeyey. Orgaanka waxaa ka mid ah beerka, keliyaha, wadnaha, caloosha, sambabada, waxaasa orgaan la dhahaa. Orgaankaygii baa loo dhacay hoose ee Ilaahay ii sameeyey oo la jaray, hilibkan sare lama jarin. Okay, sidee baan Soomaali idinku fahansiiya? Waxaa la Soomaalidayda jecliya. Qaliin inaanu wax kaa goyn ayaan u malaynayaa, laakiin cuntada yar ayaa kaa jaraysa. Inaantaa waxay tidhi: "Naciimay, waxaan u malaynayaa qaliinku inaanu waxba kaa goyn, laakiin cuntada ayaa kaa jaraysa, ad iska yaraysay." Inantaasaa saxsan. Yes, thank you walaalo, waad saxsan taha. Wax hiliba oo la iga jaray iyo wax baruura oo la iga soo nuugay iyo wax calooshay sidiiba u tugtegan tahay, sidii baan comeback u ahay, waxba laygama jarin. Laakiin cuntadii baase aan saa isugu horaya, wixii jilicsanba juq ka sida aan ku hayay ayaa la iga joojiyay. Calooshii aan ku shubayay ayaa la iga jaray. Okay, so maadaamaanan cunto badan cunaynin, waa caatooba. Cunto halkaad gasha meel buura ya Soomaalidu horey u mahmaaday: "Waxba ma cuno, Ilaahay candhuuftaydu ii maceeye." Waa cuntaa walaale macaanay, calorie fara badanaa kugu tagta. Juqdhe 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 juqdhe, ila qofku isma ogaanaya. Waa roob baa soo da'aye, waan ka cararayaa mar dhow. Walaalayaal, please subscribe saara si aynu u gaadhno milyanka. Ya intaas waxaa idinkaga tegayaa fi sabiilillah insha Allah. Thank you so much guys. Su-aalahana aygala xishoonina, magacyadana waa kusoo daraa maalinta dambe. Asalaamu calaykum, bye.